Soomaaliya cunaqabateyn baa dhinaca hubka ka saareed, waxaanay u muuqataa in dowladda Xamar ay cunaqabateynta beryahaba ay jebinaysay. Maantoo qura maaha, maalin walba way jebisaa. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in dee arrintaa ururka xasaradaha adduunka u qaabilsan ee International Crisis Group iyo Qaramada Midoobay golaha amniga u qaabilsanayba arrintaa ay tallaabo ka qaadaan, waayo waa tallaabo sharci jebina.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Biixi oo ku sugan cariga dalkaasi Maraykanka.
Annagoo ah guddida golaha wakiilada u qaabilsan ama ku qaybsan dhinacyada arrimaha amniga, difaaca iyo arrimaha gudaha, waxaanu caddaynaynaa inaanu la soconno safarka madaxweynuhu ku joogo waddanka Maraykanka iyo waxyaabaha u qabsoomay, isla markaana aanu ku taageersannahay xilligan oo ah xilli adduunyada ay ka jiraan howlo badan oo dhinaca geopoliticska ah ama siyaasadaha caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku saabsan iskaashiga iyo wax wada qabsiga waddanka Maraykanka oo ah waddan weyn oo Somaliland wada shaqeyn dhow oo taariikhiya la leh, kana mid ahaa wadamadii Somaliland aqoonsaday 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana tahniyad uga helay dowlad ahaan iyo shakhsiyaado caana oo Maraykanka ka mid ah, sida ninkii la odhan jiray Doctor Martin Luther King. Waxaanu maanta la soo dhaweyneynaa wax wada qabsiga iyo wada tashiga dhex maray wafdiga Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Guddi ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu doorka iyaga ka qaadano fududeynta iyo loo ka shaqeynta wixii nagaga soo aadan waajib ahaan xidhiidhada iskaashiga ee dhinaca, gaar ahaan dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, haddii ay noqoto wixii in xeerar wax wada qabsi la samaysto iyo haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga amniga. Guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu waajibka iyaga arrintaa ka gudano. Ilaa iyo imika halka wax marayaana waanu la soconnaa, waanana ku berber taagannahay. Sideedabana adduunyada oo dhan waddan waliba dhexdiisa aragtiyo kala duwan iyo mowqifyo kala duwan wuu leeyahay, laakiin siyaasadda arrimaha dibaddu waa mid aan lagu qaybsamin, iyadoo laga duulayo ilaalinta mabda'a weyn ee danta qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu dhigayaga baarlamaanka Koongareska ee Maraykanka aanu si dhow diyaar ugu nahay inaanu la shaqeyno. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay guddiyada amniga iyo difaaca ee labada aqal ee Maraykanka inaanu guddi ahaan anaguna la shaqeyno. Wafdiga iyaga iyo mawaaqiiftiisana waanu la soconnaa, waananu taageersannahay. Ugu dambeynna waxaanu halkan tahniyad u marinaynaa wafdiga Maraykanka inaga joogay madaxweynuhu hogaaminayo, waananu ku niyadsannahay ilaa imika waxa u qabsoomay, waananu ku berber taagannahay.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje waxau ka hadlay hub ay u keeneen dalka Shiinuhu dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya cunaqabateyn baa dhinaca hubka ka saareed, waxaanay u muuqataa in dowladda Xamar ay cunaqabateynta beryahaba ay jebinaysay. Maantoo qura maaha, maalin walba way jebisaa. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in dee arrintaa ururka xasaradaha adduunka u qaabilsan ee International Crisis Group iyo Qaramada Midoobay golaha amniga u qaabilsanayba arrintaa ay tallaabo ka qaadaan, waayo waa tallaabo sharci jebina.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.